Abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdikariin Yuusuf Dhagabadan oo warbaahinta kula hadlay aagga hore ee dagaalka ayaa si kooban uga hadlay khasaaraha ka dhashay dagaalka, isagoo dhanka kale ugu baaqay dhallinyarada ay adeegsanayaan kooxaha ka soo horjeeda in ay kasoo tagaan si loo badbaadiyo.
Waxay xeelaysanayaan inay xanibyo badan qodeen, dhufaysyo badanna qodeen. Sidaas daraaddeed xanibyadoodii iyo dhufaysyadoodii ugu horreeyey waanu baabi'inay, haddana cadowga waa daba soconnaa. Waxaana ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa in dhibka haya muddo dhow oo gaaban aanu Ilaahay ka qaadi doono, annagoo Ilaahay kaashanayna inaan ka qaadi doono ayaanu aaminsanahay. Khasaare labada dhinacba waa gaaray, ma odhan karo khasaare ma dhicin, waa gaaray. Khasaaruhu waa ku dhacay dalka, dadka waa ku dhacay. Waxaase u sheegaynaa kooxaha jidya jaadiidka kuwa la jooga, waxaannu leenahay ummadda Soomaaliyeed dhibkay ku hayaan. Kuwa kalena waxaannu leenahay oo aannu u sheegaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee caqliga ay ka xadeen, waxaannu leenahay ka soo baxa kana soo noqda. Waxaa laydinku baabi'inayaa waa dalkiinnii iyo diintiinnii.
Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdikariin Yuusuf Dhagabadan ayaa warbaahinta ugu soo bandhigay aagga hore ee dagaalka hub ay kala wareegeen kooxaha ka soo horjeeda, isagoo dhanka kalena soo bandhigay rag uu ku sheegay in ay ahaayeen kuwii ku dagaalamayay hubkaas.
2 BM iyo 4 AK ayaanu ku qabsanay jiidahooda, maydadkoodiina waa yaalliin kuwo badan. Haddii Alla kuu roon yahay Digfeer, meel aan dagaal ka socon ma jirto, meel kastabana cadowga waa looga guulaystay, waana qorshihii aan ugu talagalnayna waa fulay. Waxaanan rajaynaynaa mar dhow in qorshaha cadowga jidiya jaadiidka, labada kooxood ee jidiya jaadiidka arrintooda aan soo koobi doonno oo aanu dhammaystiri doonno. Ummadda Soomaaliyeedna ay iska adkaysato. Waa ognahay inay dhibaato ku hayaan, inay jirdil ku hayaan, inay gowrac ku hayaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaanu leenahay dadkaas jidiya jaadiidka oo diin iyo dowladnimo labadaba diiday oo cadow shisheeye u shaqaynaya in dhammaanteen meel aan uga soo wada jeesano. Laakiin waxaan ugu bishaaraynaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida inay waajibkoodii hadda u fasaxan yihiin. In hadda dagaalka uu hogaaminayey madaxweynaha dowladda federaalka, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada iyo anoo abaanguulihiya. Sidaas daraaddeed dagaalku waa soconayaa ee ma istaagayo inta taako ay ka dhiman tahay dalka Soomaaliya.
Cabdikariim Yuusuf Dhagabadan, abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ayaa sheegay in shacabkii deganaa guryahan aan loo baahnayn inay dhaqsi kusoo degdegaan, isagoona sheegay in baaritaano dhanka miinooyinka ah lagu samayn doono.
Shacabka iyo ummaddaba waxaan u sheegaynaa xilligii ay guryahoodii dib ugu soo noqon lahaayeen inay tahay. Waxaana shacabka uga digaynaa markaan haatana in guryihii miinooyin iyo wax badan ay ku aaseen, isla mar ahaantaasna intaannu baaritaanka dhammaynayno la miyirsado oo la tartiibsado. Xanibyada hore oo jidadka ka xidhanna waan ka qaadaynaa, guryahoodiina way ku soo noqonayaan ninkii nasiib u yeeshay oo gurigiisa la gaaray.
Dagaaladan ayaa qayb ka ah kuwii ka dhacayay degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo isaga hor imaanayaan ciidamada dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo dhinaca ah iyo xarakada Al-Shabaab.